Maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, mas'uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Togdheer, saraakiil, cuqaal, salaadiin, xildhibaano iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa tacsi tiiraanyale u diray guddoomiyihii gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo ku geeriyooday dalka dibaddiisa.
Hadlaya afka guddoomiyayaasha gobolada Jamhuuriyadda Somalilan ama barasaabada gobolada Jamhuuriyadda Somalilan, halyey qaaliga baa inaga baxay maanta oo runtii geeridiisu ay naxdin badan inagu keentay qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo dhan. Dhammaanteen geeri baynu ku qorannay, waynu wada dhimanaynaa, waynu kala horeynaynaa. Samir iyo iimaan eheladii iyo asxaabtii iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Ilaahay subxana wa tacaala samir iyo iimaan ka siiyo. Isagana waxaynu ugu ducaynayna Ilahay subxana wa tacaala jannadii fardowsa inuu geeyo.
Waxaan tacsi tiiraayo leh aan la wadaagaynaa guddoomiyihii gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo xalay ku geeriyooday dalka Turkiga. Guud ahaan waxaan uga tacseynayaa qaranka, gaar ahaan gobolka Togdheer, gaar ahaan ehelkii, faamilkii, asxaabtii iyo axbaabtii dhammaan uu ka geeriyooday aanu ka midka ahayn. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaan markhaati ka nahay inuu ahaa shaksi muxtarim ah oo runtii afgaaban oo cibaado badan oo runtii aad iyo aad u wanaagsan ayaanu markhaanti ka nahay.
Wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, aad iyo aad baan anigu aqoon dheeraada ugu lahaa muddo ku siman 36 sannadood ka hor ama 35 sano ka hor ayaan macallin u ahaa Xamse. Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ha ka noqdo. Waxa uu ahaa nin dhalinyaro aada u firfircoon, nin aada u firfircoon oo afgaaban oo dembi yar buu ahaa. Ilaahay subxana wa tacala waxaan uga baryaynaa in khadaayaadkiisi iyo dembiyadiisii wixii yaryaraa ka dhacay maanta wuu inaga hooseeyaa oo waa meydi, in Ilaahay u dhaafo, innagana samir iyo iimaan Ilaahay subxaana wa tacaala inaga siiyo.
Waxaanu leenahay eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii, xaaskii, caruurtii iyo qaranka Somalilanba waxaanu leenahay Ilaahay samriye imaan saadiq ah inaga wada siiyo. Uu inaga wada dhintay, gaar ahaan reer Burco ama gobolka Togdheer. Ilaahay samriye imaan ha inaga siiyo.
Waxaan leenahay Ilaahay ha naxariisto, Ilaahay jannatul firdaws ha geeyo, Ilaahay qabriga ha waasiciyo.
Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilahay janna firdaws. Waxaan mar labaad ka tacsiidinaya shacbiga gobolka Togdheer iyo shacbiga reer Somaliland. Runtii Xamse ma ilaawi doono intii uu gobolka barasaab ka ahaana wax badan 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 buu ka qabtay gobolka oo lagu xusuusan doono. Runtii uu isku waday gobolka ama moogtay runtii hogaamiye aada u fiican oo qiimo badan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka hore halkan waxaan tacsiin tiraya looga diraynaa qoyskii iyo qaraabadii, ehelkii, asxaabtii Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaan gobolka Togdheer, guddoomiyihii gobolka Xamse Maxamed Cabdi. Ilaahay waxaa nooga baryay Ilaahay dembigiisa dhaafo, wixii khadaayaada ka dhacay Ilaahay u dhaafo.
Waxaynu ka tacsiyeynaynaa ama ka tacsiyeynayaa ubadkiisii, eheladiisii, qaraabadiisa iyo qaranka Somaliland. Sidaa la sheegay nin wanaagsan buu ahaa.
Marxuumkaa waxaanu leenahay Ilahay u naxariisto. Qof waliba saacaddiisuu geeriyoonayaa. Kullu nafsun daaqatulmowt, naf kastoo Ilaahay abuurana mowtka waa dhadhamanaysa. Marka waxaanu leenahay Ilaahay godka ha u nuuro, su-aasha qabriga Ilaahay ha u fududeeyo.
Nin nabadgelyada iyo wanaagga iyo deganaanta ku suntan buu ahaa. Waxaan leenahay jasaaka Allah, Ilaahay godka ha u nuuro. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay jannadii firdowsa ha geeyo.
Waxaan leenahay Ilaahay jannatul firdowsa ha ka waraabiyo. Waxaan u tacsiyadaynayaa dhammaan eheladiisii baan si gaara ugu tacsiyadaynayna, carruurtiisii, ooridiisii, walaaladii, qaraabadiisii. Waxaan leenahay dhammaanteenba samir iyo iimaan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiinaynaa dembi dhaaf iyo inuu jannadii fardowse geeyo. Ehelkii, qaraabadii, shacabka reer Togdheer iyo bulshada reer Somalilan dhammaanteedna waxaynu weydiinaynaa samir iyo iimaan.
Si jannaha ka waraabiyo, dembigiisana ha dhaafo, ehelkii, qaraabadii, asxaabtii, qoyskiisa iyo guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
Samriyo iimaan saadiqa ha ka siiyo.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Xamse Maxamed Cabdi, guddoomiyihii gobolka Togdheer, inuu Ilaahay u naxariisto, samir iyo iimaan uu ka siiyo qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo ehelkiisii iyo gobolka Togdheer.
Axmed Shaafi, Sahan TV,